Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta tababar usoo xiray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidamada booliska Puntland, Cornel Cabdirasaaq Afgaduud, oo maanta xilkiisa kala wareegay taliyihii hore ciidamada booliska Puntland. Taliska asluubta ciidamada gobolka Hiiraan oo maanta faahfaahin ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee degmada Beledweyne. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Puntland, kaasi oo horey dib uga dhacay. Shirkadda Soma Oil oo iska difaacday soona bandhigtay eedeymo horey loogu soo jeediyey musuq maasuq inay ku sameysay heshiiska shidaalka Soomaaliya oo horey loogu jeediyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkayga ugu door karoon. Goordha warkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxmed Kaafi Sheekh Abuukar.
Tababarkan oo lagu baranayay sahminta cimilada dalka ayaa xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte oo ka hadlay gabagabadii tababarkan ayaa wuxuu sheegay inuu ahaa tababar muhiim ah, wuxuuna sidoo kale dardaaran u jeediyey shaqaalihii qaadanayay.
Dhibaatooyinka ay keentay cimilada, isbeddelkan cimilada ku dhacay dhibta badan uu keenay ee uu keenay dadkeena reer miyiga ahaa, dadkeena beeraleyda ahaa iyo xataa inagoo ku nool magaalooyinka intuba inay ku yeelatay, aa la yidhahdaa, ay ku yeelatay saameyn xoog leh oo mid meeshii aanay naga qarsoonin. Marka aad ka hadlayso bii'adda, dhibaatada ugu weyn runta uu wasiir Cabdillaahina uu taabtay waxa weeyaan burburkii dowladdii Soomaaliya ama qarankii Soomaaliya. Markuu burburay, waxaa burburay iyadana cimiladii baa burburtay. Wixii la ilaalin jiray, hadday tahay seerihii loo xidhi jiray xoolaha in markaa masalan abaartu dhacdo lagu baxsan jiray, hadday tahay biyihii iyo kanaaladii loo qabanayay, hadday tahay webiga ilaalintiisii, hadday tahay beerihii, badii, hadday tahay geedkii dhuxusha laga ilaalinayay iyo geedo badan oo mamnuuc ka ahayd in la gooyo, waxaasoo dhan marka tirahdid waxay ahayd wax saameyn ku yeelatay oo markaa ay jaantaar uga noqoto, qof walbaaba uu wixii doonayay markaa uu sameeyey si markaa uga helo kasab. Maanta qaraar caalamiya ayaa yaala oo weliba lagu amrayo in maraakiibta dowliga ee badda ilaalinaysa inay ilaaliyaan inaan dhuxushii Soomaaliya ka imanisay aan la qaadin oo aan la dhoofin. Waad qiyaasi karaysaa dadkii kalaa damqaday dhibaatada aynaku ku hayno cimiladii.
Shaqaalaha tababarkan loo soo gabagabeeyey ayaa sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa tababar kale oo noocaan ah oo dalka dibadiisa ah. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliska Puntland, Cornel Cabdirasaaq Afgaduud, ayaa maanta xilkiisa kala wareegay taliyihii hore ciidamada booliska Puntland. Warbixintaana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliska Puntland dhowaan loo soo magacaabay ayaa maanta xilkii si rasmiya ugala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliska Puntland, kaasi oo muddo 4 sano ah hogaanka ah ciidamada booliska Puntland soo hayay. Mas-uuliyiinta wasaaradda amniga Puntland, saraakiisha ciidamada booliska iyo madax ka socotay wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa ka qayb galay xilwareejinta oo ka dhacday xarunta qeybta booliska gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Taliyihii hore ee ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, oo taliyaha cusub xilka ku wareejiyey, waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu ciidanku soo maray muddadii uu xilka hayay, waxaana uu sheegay in ciidanka booliska Puntland uu haatan u dhisan yahay tayo ahaan iyo agab ahaan, islamarkaana tallaabooyin badan oo horumarineed uu ku tallaabsaday ciidanku muddadii uu hogaaminayey.
Saacadda laga bilaabo xilkiiaan hayay taliyaha ciidanka booliska waxaan ku wareejiyey taliyaha cusub, taliya guuto Cabdisaaq Maxamuud Yuusuf, sababtaa ishaa macalina hadda intaan soo maray iyo dhisma hadda socda oo kow qoray meel lagu kaydinayo hadda socota, sidaa igala shaqayseen si ka wanaagsan haddii hagrasha jirtayna Garashadaha laga saaro, lala shaqeeyo taliyaha.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Gaas, Korneyl Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud, oo la wareegay xilka, waxa uu tilmaamay inuu la imaan doono hufnaan shaqo, islamarkaana uu ku dadaali doono horumarinta iyo tayeynta ciidanka booliska Puntland. Korneyl Afgaduud oo hadalkiisa sii wata waxa uu shaaca ka qaaday in wixii maanta ka dambeeya ay mamnuuc tahay in la arko askari booliska ka tirsan oo qaad ku cunaya xarumaha ciidanka iyo goobaha shaqadu ay ka socoto. Waxaana uu intaasi raaciyey in askarigii lagu arko fal la xidhiidha cunista qaadka uu shaqadiisa ku waayi doono, islamarkaana uu mutaysan doono ciqaab iyo xarig.
Askari qayilaya ama askari qaad la soo gala ama qaad in lagu cuno saldhigyada booliiska, qaybaha iyo taliska guud, kontaroolada, baraha kontaroolada, meel kasta oo shaqo boliis laga hayo waa mamnuuc. Askariga lagu helo waa ruqso. Askariga aan laba indhood ku saaro isagoo meel shaqo ku qayilaya, yaa ha ogaado shaqadiisu ku waaye. Sarkaalkii aan ugu imaado isagoo ku qayilaya meel shaqo, shaqadiisu ku waaye. Sarkaalka kaloo aan shaqo hayn oo aan ugu imaado, xabsi buu ku gelaya.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in lagu dadaalo ilaalinta anshaxa shaqo ee ciidamada booliska Puntland oo wasiirku dhaliilo badan u soo jeediyey. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku booriyey taliyaha cusub inuu ku dadaalo tayeynta ciidamada booliska iyo gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Ciidanka boolisku markuu nin walba shaqadiisa daboosho oo shaqadiisa qabsado oo xaquuqda soo saara ayuu heli karaa xaquuqda. Cabdirasaaqow, aniga waxaan ugu boorinaynaa gacanta booliska inaad dhex gelisid iyaga tayeyntooda iyo tababarkooda iyo shaqa udiridooda iyo kontaroolkooda inaad adkaysid ka shaqaysiinta ciidanka booliska.
Korneyl Afgaduud oo horey taliyo uga soo noqday ciidamada booliska Puntland xilligii uu Puntland ka talinayay madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi ayaa dhowaan madaxweyne Gaas usoo magacaabay hoggaanka ciidanka booliska Puntland. Maxamed Xaliye, Somali Cable, Garowe.
Taliska ciidamada asluubta gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab xalay saqdii dhexe ay kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Axmed Khadar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kadib dagaal xalay ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada, kaasoo ay ku xiran yihiin maxaabiis fara badan oo isugu jira maxaabiis shacab ah iyo kuwo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxaa ka warbixiyey dagaalkii xalay ka dhacay xaafadaasi taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ahna siihayaha taliyaha qaybta asluubta ee ciidanka gobolka Hiiraan.
8-dii saac meelahaas markay abaartii 8-dii saac ay ku aadan tahay ayaa kooxdan dadka dhibto oo Shabaab ayay soo weerareen, iyagoo damacsanaya inay xabsiga kala baxaan dadka meeshaa ku xiran, maxaabiista oo Shabaabka u badan. Ilaahina waa naga qalaabo siiyey. Guushii ay rabeen annagaa guul ka gaarnay. Soo weerareen waxay ahayd inay sumcadda dowladda ay baabi'iyaan oo ay xabsigii dhexe ee gobolka Hiiraan ay furtaan, kalana baxaan maxaabiista, sumcadda dowladdana ay saas ku burburtay. Dagaalka khasaarada ka dhacday waxaa waaye iyaga dhiigoodan aragnay, dhimashadooda ma arag. Waana soo arkaysaan, hadda waa idin geynayaa. Laba meel ay kasoo weerareen meeshaas, muxuu ahay, geeskaas oo muxuu ahay hadda ku aadan koonfurta galbeed ku aadan iyo meesha ilinka ah, labadaba dhiigoodii iyo dhaawacooda ay yaallo. Wax hadda ay ku sugan yihiin ma naqaano. Wax hadda ku dhinto naftooda ay weyno dameelaan ka arkaynaa. Annaga waxna soo gaari ma jiraan, haba yaraatee dhaawac iyo dhimasho iyo waxna soo gaari ma jiraan. Maxaabiista hadda ku xiran 50 maxaabuus waaye, dhowr iyo 20 ku jirta, haddaynan 30 dhamayn baa tiradooda ima qiyaasno, laakiin 30 adi 28 meelaasaa ku xiran oo Shabaab ah. Xaaladda hadbi waaye, wax dhibaataa ma laha. Maxaabiista meeshay ku xaraysan tahay, ciidanka meeshuu joogaa, wax hadda culays oo dareemaysaan ma laha, wax dhaawac iyo wax dhimashaa ma laha. Qasadkay lahaayeen yani ciidanka u dhabar adeega ayaa difaacay oo had iyo jeer usoo jeedo dalka iyo maanta dadka ummadda ku xariir meesha.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada ka tirsan xarakada Al-Shabaab inay isaga soo baxaan, isagoona sheegay inay cafis u fidin doonaan.
Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada lasoo qalday oo dadka soo adeegsaday ay gadaal ka joogaan oo ay mataqaanaa iyagu aysa badbaadinayaan, iyagana ay soo diriyaan, in ay dantooda iyo naftooda iyo aysan dhibin, Waxay dhici karaan iyo waxay jabsan karaan ma jiraan iyo waxay qaban karaan, laakiin naftooda inaysa daryeelaan, dowladdan cafis u bixisee dadka ku adeeganaya dan inay gartaan oo lagu adeegana ay gartaan, intaasaan ujeedinaya.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, balse waxaa jira weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo xilliyada habeenkii ah lagu soo qaado saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Puntland, kaasi oo dib ugu dhacay xilligii la sugayey. Warbixintan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji.
Imtixaankan maanta la shaaciyey ayaa ahaa mid ay aada u sugayeen ardaydiisana dugsiyeedkan u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Puntland, kaasoo in ka badan bil dib u dhacay wakhtigii la shaacin jiray sababo farsamo, sida ay wasaaraddu sheegtay. Wasiirka waxbarashada Puntland, Brofesor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa daaha ka qaaday in imtixaankaas ay u fadhiisteen 7255, inkastoo ay dugsiyada sare u gudbeen 6985.
Isugeynta wiilasha baramoosay 4327, gabdhaha isugeyntooda waxa weeye 2628. Ardadaa tirada guud ee sanadka baramoostay 2015-ka, 2014 to 2015, 6935, 85, 1985 arday ayaa baramoostay. Wiilasha waxaa ka dhacay 105, gabdhaha waxaa ka dhacay 71. Isugeynta ardada dhacday waa 176. Inta habsanka ahayn waxay 94 arday.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada Puntland wuxuu daaha ka qaaday 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaanka laga qaaday ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Puntland.
Ardayga ugu sarreeyey waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Warsame Cusmaan Maxamed Almutaada, buu ka yimi iskuulka Karkaar, gobolka Karkaar. Ardaygaasu ardayga ugu sarreeye weeye. Celceliska uu ardaygaasu marka lasoo celceliska dhibcihiisa waxa weye 99.29%. Ardayga ku xigay waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Cali Maxamed, Nawaawi Ridwaan, waa Bari ayuu ka galay. Ninkaa marka dhibcihiisa la celceliyay waxa weeye 98.71%. Mushtaaq Cali Mire Maxamuud, Imaam Nawaawi, oo Qardho ah oo Karkaar ah, waxaa ardaygaasu helay 97.29%, 97.21%. Cumar Maxamuud Xasan Yuusuf Allawaaxa weeye, waa Nugaal weeye. Qofkaasu boqolkiiba wuxuu helay 97%. Ardayga ku xiga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadam Xasan Xuseen, Nawaawi Ridwaan, oo Bari ah. Ardaygaas wuxuu helay 96.86%. Ardayga ku xiga waxa weeye Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Allawaaxa weeye, Nugaal. Boqolkiiba wuxuu helay 96.71. Ardayga ugu dambeeya waxa weeye Siciid Maxamed Siciid Ciise, oo ardayga 10aad ah, Nawaawi Ridwaan, waa Bari weeye. Boqolkiiba waxaye 96.57. Ardada halkaa ka yeeriyey oo 10-ka ah iyo iskuullada kala duwan, waalidkooda iyo iskuulka ka soo baxeen, maamulkiisa iyo macallimiintiisaba salaan baan u diraya aada iyo aada qaali uga ah. Waxaana weeye 10kaasu dadkii ugu sarreeyey ardadii eydadka ahayd oo halkaasay dadaal badan ka muujiyeen. Waxaan leenahay dadaalkiinaana halkaa kasii wada. Waalidiintooda iyo iskuulladay kasoo baxeen dhammaantood salaan qaaliya baan u dirayaa mar labaad.
Hadalhaynta shaacinta imtixaankan ayaa ahayd mid aada loo hadalhayey, iyadoo ardaydii dugsiyada sare u gudbi lahaa ay sugayeen inay helaan natiijooyinkooda.
Tirada gabdhaha u baasay dugsiga sare ayaa iyana ah mid heerkoodu ka wanaagsan yahay sidii hore. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Somali Cable, Garowe.
Shirkadda Som Oil ayaa soo bandhigtay dukumendiyo ay isaga difaacayso eedeymihii musuq maasuqa ee horey loogu jeediyey. Waryaheena Axmed Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa magaalada London ee wadanka Britain ayaa qoray warbixin uu kasoo guuriyey ama uu kasoo xigtay gudoomiyaha shirkadda Soma Oil and Gas, Michael Howard, taas oo la xiriirta tuhun musuq maasuqa oo shirkadda lagu eedeeyey. Michael Howard ayaa wargeyska waxa uu soo bandhigay nuqul ka mid ah qoraal la sheegay inuu wasiirkii batroolka ee Soomaaliya uu ka codsaday in la siiyo taageero dhaqaale sanadii hore, waxaana uu nuqulkaasi gudoomiyuhu isaga fogeeyey fadeexad ay kusoo ogtay dowladda wadanka Britain. Michael Howard ayaa sheegay in wasiirku uu codsaday in la siiyo dhaqaale si uu u fududeeyo howsha la xiriirta soo saarista tamarta, waxa uuna carabka ku dhuftay in ugu dambeyntii bixinta dhaqaalahaasi ay sabab u noqotay in uu ku duusiyo fadeexadaasi. Wariyaal u shaqeynayay wargeyska ayaa caddeeyey in ay arkeen cadeymaha dalabka wasiirka, waxaana qoraalkoodu ay ku qeexeen in noqolka qoraalka uu kusoo diray wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya uu ahaa mid aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya, iyadoona warqadaasi ay ku saxiixineed taariikhda markay ahayd bishii Maaj sanadii 2014-kii. Waxaa sidoo kale qoraalka wasiirka lagu xusay in guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea ay la socotay dalabka miisaaniyadda, balse taasi wasiirka ay kaga been abuuratay guddiga. Warbixinta wargeyska uu qoray ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiirka uu lacagtaasi ku qaatay qaab aan muujinaynin in isaga uu isticmaalayo, balse waxa uu qoraalkiisa uu ku caddeeyey in lagu dayactirayo xafiisyada, mushaaraadka iyo qarashaadka la talinta. Gudoomiyaha shirkadda Soma Oil and Gas ayaa siiyey saraakiil ka tirsan wasaaradda batroolka Soomaaliya lacag dhan 36,000 oo dollar oo ay shirkaddu ku bixisay si ay ugu guuleysato qandaraaska shidaalka iyo gaaska looga baarayo xeebaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadda Soma Oil and Gas waxa ay bishii Agosto ee sanadii 2013-kii ay kala saxiixdeen heshiiskaasi oo shirkaddu xuquuq u siinaya sahminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska dabiicigahi ee xeebaha Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable.
Ururka waxbarashada degmada Goldogob ayaa faahfaahin ka bixiyey baahiyaha maktabadda guud ee degmada Goldogob. Waryaheena Salmaan Xasan Xuseen ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Ururka horumarinta waxbarashada degmada Galdogob ayaa ka warbixiyey xaaladda maktabadda iyo sida ay u shaqayso. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey madaxa maktabadda ee degmada Galdogob.
Halkani waxa weeyaan Galdogob Library and Resource Center. Waxaa la asaasay sanadkii 2009. Waxaa asaasay ururka horumarinta waxbarashada, Association of Educational Development, oo loo soo gaabiyay magaciisa AED. Library-gu waa library-gii guud ee degmada Galdogob, waa public library. Wuxuu isugu jiraa qaybo badan, iskuulka qaybihiisii, hadday tahay buugtii iskuulka hoose, iskuulka dhexe iyo dugsiga sare, jaamacadda kuliyadaheedii kala duwan iyo qaybta shareecada ama kitaabtii.
Sidoo kale mid ka mid ah aqoon-yahanada degmada Galdogob ayaa ka hadlay faa'iidada ay wax akhriska u leedahay bulshada.
Haddaad rabtid inaad wax ogaatid, wax akhri. Waad ogtihiin oo sida diintu u ammaantay in wax la akhristo, oo mar kasta waxay ka hadashaa qofka faa'iidada ay u keento akhriska. Marka waxaan jeclaan lahaa qolyaha ay gaarayso fariintaani inay aad iyo aad iyo aad ugu dhaganuglaadaan inay wax akhriska, ayaguna ay ka faa'iidaystaan, caruurtoodana ay uga faa'iideeyaan, oo kutubada iyo bugaagta wax akhriska oo librarigan yaalla aad iyo aad baa looga faa'iidaysan karaa qofkii waqti siiya jadwalkiisana.
Ugu dambeynna guddoomiyaha ururka horumarinta waxbarashada degmada Galdogob ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan bulshada dhammaystirka library Galdogob.
Oo ka mid tahay maktabadda oo kala weli dhismayaasheeda waxbaa ka harsan. Dhisme yani hadda waxay ku jirtaa wanaagsan, laakiin in kor loo sii qaado oo qeybihii ka dhimaa dhismahaas lagu daro. Sidoo kale maktabaddu maanta waa qeybtii akhriska keliya oo buugta taalay, qeybtii digitalka ahayd ama computerka ahayd way ka maqan tahay. Sidoo kale goobaha waxbarashada weli still maana helin goob waxbarasho oo ururku uu dadka wax ku siiyo waxbarashada. Sidoo kale oo hadda ilaa hadda waxaan ku filinaa waxbarashada dadka waaweyn goobaha privateka loo leeyahay, dadku sida khaaska u leeyihiin. Dhammaan marka baahiyahaas iyo way jiraan. Insha Allahu tacaala kulley dee luga dhiiqamidu maalin baa la siibaa. Waxaan maalin bay waxay ahaayeen zero, maanta tan waxaan rajeynayaa level fiican bay joogaan. Waxaan rajeynayaa dhammaan inay kor usoo kici doonaan.
Oo maalinba heer imaan doonaan ilaa ay dhammaystirmaan, insha Allahu tacaala. Ilahi subxana watacaala dhamaystirkooda ayaan weydiisanaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo warfideenada Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysan.
Salmaan Xasan Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Cable, Galdogob.
Somali Cable warkiisi ayaad daawanaysaan, balse wararka kale ee wariyaasheenna ay noo soo direen waxaa ka mid a.
Wafdigan uu hormuudka u yahay wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheikh ayaa gudaha Boosaaso waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Barikan degmada Boosaaso iyo maamulka dekeda weyn ee Boosaaso. Soo dhoweyn kadib ayuu wasiirku booqday xarunta ay wasaaraddu ku leedahay dekeda weyn ee Boosaaso, isagoo uga sii gudbay xarunta weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay gobolka Bari, gaar ahaana xarunta dhaqaalaha ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Waxaa halkaasi hadallo soo dhoweynaya ka jeediyey duqa Boosaaso Maxamed Siciid Shabeele iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo sheegay in xilligan Boosaaso ay howlo muhiima ay ka socdaan, islamarkaasina ay howlahan ugu muhiimsan yihiin sidii canshuuraha beriga loo ururin lahaa, gaar ahaana gaadiidka.
Bacda salaam, munaasabadan waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirkeena maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh, oo ka soo kici timay caasimadda Puntland Garoowe, oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Mudane wasiir, fadhiisa fadal. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacab weynaha reer Boosaasood ee aan maayar ku ahay, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Marka xigta, xaaladda magaaladu waa caadi, wax dhib oo caamiya ah kama jiraan. Amnigana Ilaahay waa noo hagaajiyey iyo ciidanka.
Mudane wasiir, waxaan jeclahay inaanu kugu soo dhoweyno. Guddoomiye wuxuu yidhi degmada gobolka oo dhan aanu kugu soo dhoweyno guud ahaan, gaar ahaana degmada muxuu ahayde Boosood. Wax dhibi xagga amniga waa caadi, xagga cashuuruhu muxuu ahayde cashuuruhu waa socdaan oo dee waxaanu ka shaqaynaa amni iyo cashuuro labadaba waa ka shaqaynaa. Waxaa keliya oo muxuu ahayde haddeer waxaa socda cashuuraha muxuu ahayde bixinta gaadiidka. Gaadiidka ugu badan oo hadda aan noo xereysano aan qabanno, waxaa laga yaabaa wasiir inay shaqaalaha wasaaraddaadu leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheikh ayaa dhankiisa ka hadlay safarkan uu ku yimid Boosaaso iyo howlaha u yaal.
Safarkaygu wuxuu ahaa mar waa xiise gaaruu leeyahay, waa markii u horraysay intii aan xilka hayay. Marna waa caadi baa la odhan karaayo, waa dee waa xafiiskii fadhigii wasaaradda weeye halku, oo inaan imaado oo joogo oo ka shaqeeyo waa lagama maarmaan. Wixii ama iswaraysi ah ama xisaabtan ah ama wax isku ogaalah, markii wasiir cusub yimaado, dabcan istaraatiijiye iyo policy iyo waxbuu la imanayaa. Sida aynu ku wada shaqaynayno, aynu ku wada soconayno, dib baynu u dhiganaynaa. Hadday waaxwaax tahay iyo hadday guud ahaan tahay iyo hadday qof qof tahayba intaba.
Waa markii ugu horreysay ay wasiirku soo gaaro magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland, tan iyo xilligii uu madaxweynaha Puntland u magacaabay xilka wasiirnimada hore u hayay wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax. Axmed Maxamed Axmed, Somali Cable, Boosaaso.
Waxgarad Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa aada u ammaanay qaabka ay u socdaan ololaha doorashooyinka maamulka Jubbaland ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Kismaayo waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Odayaasha beelaha Kumade ee ku dhaqan degmada Kismaayo ayaa maanta xalfad soo dhoweyn ah u sameeyay suldaanka guud ee beesha Tuni Toddoba Tooltoore, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi, kaas oo muddo fog ku maqnaa dalka dibaddiisa, dhowaana soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin iyo waxgaradka kale ee beesha Kumade, waxaana ujeedka xalfadan ay ahayd in lagu soo dhoweeyo suldaanka guud ee beesha Tuni, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi. Madasha waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka ee kasoo qaybgalay xalfadani, waxaana salaadiinta ay sheegeen inay soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi.
Munaasabaddan maanta waxaa weeye waxaan ku sharfaynaa nin astaahilo qaali ah oo isna oo suldaankii Tunni ah oo deegaan ah, nagana astaahilo inaan marka koowaad annagu aan la kulanno Kulankana maaha kulan siyaasadeed, waa kulan deegaan weeye, waa isim weeye. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca salaadiinta Jubbaland, gaar ahaana beesha maanta meesha fadhida, waxaan leenahay suldaan soo dhawow.
Reerka annaga reerku adigoon iman buu nagu fogaa horta, adigoon iman buu reerkaasi nagu fogaa. Reerka haddee waan isnahayba, derisna waa nahay, tolla waa nahay, wax walba waa nahay, qaraabaan nahay.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waqti fiican baad la kulantay, waan kugu soo dhawaynaynaa. Dowladda cusub baana la qodob qaadaynaa, wixii xaquuq beesha ay u lahaydna waan ka raadinaynaa, wayna helaysaa Ilaahay idamkii, insha Allah way helaysaa.
Waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan, gacmo furan iyo dhulkaagii hooy. Dhaaro dhaarahan ka xunay soo martay baa jirtay, maalin fiican oo magac jiro oo madax jirto oy madaxweyne leedahay, baarlamaan leedahaa timi. Insha Allah wixii dhimanna adaa yidhi waan dhammaystiray.
Gabagabadii ayaa madasha xalfadda waxaa khudbad dheer ka jeediyey Suldaan Fiqi Sayid, kaa oo uga mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka, wuxuuna dhanka kale ammaanay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu sheegay in muddadii uu xilka hayay wax weyn uu ka qabtay ammaanka iyo weliba horumarada deegaanadan.
Maanta waxaan dareemayaa farxad runtii iyo kalgacaltooyo ay ii sameeyeen dadka aan walaalaha islaamnimada ku walaalownay, deegaan ku walaalownay ee Soomaaliyeed, beesha weyn ee Kuumade. Anigoo og in uu jiro waxyaabaha la soo maray ee ugaaska maanta uu xusay, in beeluhu runtii ixtiraam oo aada u weyn oo soo jireen ah ka dhexeeyo, mid deegaan haddii uu yahay, mid dhaqan hadduu yahay, intaba way wadaagaan oo runtii mid hadda aan bilaabayno ma aha. Waxaan leeyahay waxaad tiinisimadii runtii mar walbana la leeyahay hawshu ayagaa u taagan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay soo dhowayntiina ugaaska ayaa ku fogaaday oo sheegay runtii anna marxabaan idin, aniga iyo wafdigayga waanu idiin nimid, waanu idinkala qayb qaadanaynaa. Kuwii hore aad soo dhisteenna Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Waxaan leenahay Jubbaland waa nabad, Ilaahay mahadii bay ku ahaatay, dad baa ka shaqeeyey. Waxaan leenahay mutacalimow noo kaalay, dhakhtarow noo kaalay, ninka ma aragtay ee noo bartay sharciyadow noo kaalay.
Ilaadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Siyaasi Hilowle Aadan Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta isku soo taagay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Mar kale warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Iila Aadan Maxamed.
Xildhibaan hore Hilowle Aadan Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ayaa waxaa munaasabadda uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhallinyarada, kuwa haweenka, xildhibaano iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanadan Jubbooyinka. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay xalfadan oo khudbado kala duwan ka jeediyey, kuwaasi oo ay ku dhiirigelinayaan kuna taageerayaan musharaxa cusub ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey musharax Hilowle Aadan Maxamed, waxa uuna sheegay haddii loo doorto uu ku dadaali doono nabadgelyada iyo weliba isdhexgalka bulshada, islamarkaana horumar uu gaarsiin doono dhammaan dadka dega gobolada laisku yidhaahda Jubbaland.
Sidaa awgeed waxaan go'aansaday inaan is-sharaxo, u tartamo baarlamaanka Jubbaland ee sharafta leh, codkooda weydiisto. Haddii Ilaahay igu guuleeyana, raggii soo waday meesha ay hadda keeneen inaan ka sii qabto, shacabka reer Jubbalandna aan weydiisto inay la shaqeeyaan. Haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto oo baarlamaanka reer Jubbaland ee sharafta leh xildhibaanada codkooda ay siiyaan, insha Allahu waxyaalaha aan ka qaban doono Jubbaland waxaa kow ka ah Inaan nabadgelyada iyo amniga wax ka qabto, gobollada xoreeyo, degmooyinka maqan maanta gacanta lagu soo celiyo, ciidamada qalabka sidana xuquuqdoodana ay helaan, tayadoodana aan dhiso. Haddii aan ku guulaysto musharaxnimada, waxaan shacabka reer Jubbaland u ballan qaadayaa meel kaste oo ka mid ah deegaanada Jubbaland inaan dhex dhigo dib u heshiisiin, gogol walaalnimo u dhigo, kuwa dibadda u qaxay iyo kuwa jooga labadaba aan isku dayo haddii Ilaahay idmo ayagoo walaalo ah inaan deegaanadooda ku wada celiyo, nabadna ku wada noolaadaan. Haddii la ii doorto, waxaan rabaa insha Allahu oo baarlamaanka Jubbaland ee sharafta leh codkooda ay siiyaan, waxaan isku dayayaa inaan horumariyo arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha. Haddii Ilaahay idmo, dhallinyarada maanta qurbaha ku kala carartay ama tahriibka ku jirta inaan u furo waxbarasho lacag la'aan ah intii aan xilka hayo. Haddii Ilaahay yidhaa aan ku guulaysto musharaxnimada oo baarlamaanka sharafta leh ay codkooda siiyaan, waxaan ballan qaadayaa inaan dibudhis u sameeyo dalka. Intii kacaankii Soomaaliya uu jiray iyo inta ka horreysay, saddexdan gobol laami ma lahayn, isuma furnayn. Haddii Ilaahaydu, waxaan joognaa magaalo madaxdii ganacsiga ee Jubbaland. Waxaan rabnaa xoolaha iyaga halkay ka dhoofi jireen, magaalo madaxdii saddexaad bay ahayd Kismaayo. Waxaan rabaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo laamigii halkaan aan ka qaadno, haddii Ilaahay idmo, in badeecada iyada Doolowna ay ka gudubto, kaan ka keennana aan ka soo gudbino. Laamigaan halka ka qaadnana waxaan rajaynaynaa in ay Kenya badeecada iyada u gudubto.
Idlaadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay hadaladii dhowaantan kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sidoo kale taageero u muujiyey. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuur Cumar Kadiye.
Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee iyagu ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo shalay shir jaraa'id u qabtay gudaha magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina ay ku gacan sheedheen in aanay aqbali doonin in gobolada galbeedku ay 13 xildhibaan ay ku yeeshaan golaha wakiilada Somaliland. Taa beddelkeedana ay madaxweyne Silaayo ugu baaqeen inuu ka badheedho saami qaybinta xubnaha gobolada galbeedka ee golaha wakiilada Somaliland.
Dee shalayba nin baa noo badheeray madaxweyne, waxaan leenahay badheedh maanta oo cadaalad ku qayb. Annagu se 13 ku dhex fadhiyi mayno golaha wakiilada u dambe. Doorashana lagu geli maayo gobolka Awdal, sanaadiiq la geyn maayo.
Ayaa dadweynaha oo iyagu taageero u jeedinaya waxay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay haweenka gobollada galbeedka, xildhibaanadii aan doorannay waxa go'aanada ay soo saareen ayaan taabacsannahay.
Waxaanu taabaxsannahay waxa ay soo saareen xildhibaanadayadii hore ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu kow ka yahay. Annagu waxaanu ku taabaxsannahay inaanaan golahayaga aan la keenin wax baarlamaana iyo wax sanduuqa midnaba aan la keenin.
Galbeedka haddii aanu nahay, waxaanu taageersannahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ay arrintaa uu soo saaray, xildhibaanadayada maxaan idhahdaa ay soo saareen ayaan annaguna taageersanoo garab taagannahay.
Arrinkaa geesinimadeeda leh ee ay qaateen xildhibaanada gobollada galbeedka Somaliland aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin aan filaynay mar horeba inay ku dhawaaqaan, laakiin horey ba uga seexdeen dhowr iyo toban sano. Maanta haddii ay soo jeediyeen oo ay yidhaaheen wixii aan ka sugaynay ka dhallinyar ahaan een anagu tabaynay ay ka dhawaajiyeen oo calooshoodu ka soo baxay, waanu ku garab taagannahay.
Waxaa soo noo cad annaga in xildhibaanadayda ay guteen mas-uuliyaddooda, waxayna ka fikireen mustaqbalka ayaga iyo dadkooda dambe. 13 xildhibaan annagoo ahay dadkii qaranka aasaasay ee calanka sameeyey ee heesta calanka sameeyey ee dowladnima lagu dhisay reer Boorama, haddana in maanta waxa weeyaan 13 xildhibaan oo laga dido iska dheeri bay ahayd, maanta la idhaaho waa official, runtii waxay noqotay arrin aanaan qaadan weynin.
Waxaan u arkaa nimankii seexday 10 sano ka hor inay soo baraarugeen baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa. Maanta siday u hadleen oo wax lagu farxo oo gobolka o dhan baa kacsan, dareenkiisu kacsan yahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Shalay haddaanu nidhi way tahriibeen.
Maanta waxaan leenahay way soo degeen xildhibaanadeedu, waana nagu raacsanaa leenahay halka aad taagantihiin hoos looga degin yahay.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Waxaa dalka Holland lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay 1da Agosto oo ah maalintii la aasaasay maamulka Puntland, oo ay soo qamqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee dalka Holland ayaa lagu qabtay dalkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Waxaa 17 sano ka soo wareegatay maalinta boqorada, cuqaasha, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada u istaageen in dhidhibada loo aaso maamulka Puntland ee ka arrimiya gobolada bari ee Soomaaliya. 1998-dii waxaa xilka madaxweynihii ugu horreeyey loo dhaariyey, Allaha u naxariistay, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Utrecht ee bartamaha waddanka Holland lagu qabtay xalfad lagu maamuusaya 1da Agosto oo ah maalintii la aasaasay maamulka Puntland. Ayaa waxaa munaasabadani soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddanka Holland. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka kala socday jaaliyadaha Puntland ee ku kala dhaqan wadamada Belgium, Sweden, Germany iyo marti sharaf kale.
Waad ogtihiin airport international in laga sameynayo Boosaaso, oo insha Allahu tacaala markaan gaarno labada sanadka soo socda bisha Agoost inaanu intaan Amsterdam ka duulno aanu ku degi doono Boosaaso, bisha Septemberna intaanu ka duulno Amsterdam aan ku degi doono, marka soo socda intaan ka duulno Amsterdam aanu ku degi doono Garowe bisha September haddii Ilaahay yidhaahdo. Markay qofka wuxuu galo waa inaanu ku ammaanaa. Annaga waxaan nahay dad gudbinaya message. Haddaanu qofkii wax qabanaya aynu ku dhiirigelin oonaan oran waanu ku faraxsannahay ano ka aamusno, taa ma wanaagsan.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo sharafta ay igu doorateen inaan doorka haweenka ka hadlo. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa shacbiga reer Puntland meel kastoy joogaan, oon leeyahay waad gaadheen ee weli tiigsada insha Allah nabad, waxqabad, horumar, barwaaqo iyo wadanka oo nabadiisa lasoo dabaalo. Waxaan jeclahay inaan dumarka Soomaaliyeed hal kelmad ku idhaahdo ayagoo iga raalli ah. Dowladii ma dhisanto dumar la-aantiis. Waa ogtihiin dumarku waa lafdhabarka shacbiga. Haddaysan dumarku saacidin dowladda meel kasta oo ay joogaan, waxba ma qabsoomayaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka hadlo qaybta caafimaadka, maadaama aniga aan caafimaadka ka shaqeeyo. Waxaan tegay magaalada Gaalkacyo, isbitaalka dhexe ee magaalada Gaalkacyo wuxuu u baahan yahay waxqabad fara badan. Waxaan marka ku boorin lahaa shacbiga reer Puntland adduunka meel kastay joogaan inay caafimaadka xoogga siiyaan, bedelmaa dadka loo qaadayo Berbera iyo meesha la yidhaha Hargeysa iyo Itoobiya, in wadanka dhexdiisa dadka lagu daaweeyo.
Habeen wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii xafladdan quruxda badan ka soo shaqaysay ee ugu tala gashay, Ilaahayna la garab galay inay sidan u dhacdo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan gabdhaha reer Puntland ee ka soo qayb galay caawa xafladdan. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaa kadib, waxa weeye walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xaflad ay Puntland leedahay ee ka dhacaysa Holland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda, guddiga jaaliyadda reer Puntland oo casuumadda noo fidiyey. Waana farxad aada u weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb gallo, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Holland ku noolba. Waan idin hambalyaynaynaa 17 guuradii ka soo wareegtay bilowgii ama aasaaskii Puntland, maamul goboleedka Puntland.
Jaaliyadaha caalamka ee ka soo jeega deegaanada maamulka Puntland ayaa u dabaaldegaya maalinta dhidhibada loo aasay maamulka 17 jirsada ee Puntland, kuna aasteysan 1da Agoosto. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Cable, bartamaha waddanka Holland, Utrecht.
Munaasabad lagu xusayey 17 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Puntland, sidoo kalena lagu taageerayey go-aankii dhowaantan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku diideen ka qaybgalka shirka higsiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Xafladaadu ballaaran ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ee kala duwan ee Soomaalida qurbajoogga ee dalkan Canada, gaar ahaana kuwooda ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ah ee Sheraton Center ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda loo qabtay ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweeyey looguna dabaaldegay aasaaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay ka soo wareegtay 17 sano. Isla xafladan ayaa waxaa lagu taageeray mowqifka dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka gaadheen in ayna gebi ahaanba ka qaybgelin shir dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo looga wada hadlay amaba lagu gorfeeyey hiigsiga 2016-ka ee dalka Soomaaliya. Xafladan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku dhaqan dalkani ayaa waxaa maaweeliyey oo heese kala duwan oo gebi ahaanba ka sheekeeyey horumarka Puntland ku tallaabsatay xilligii ay jirtay ka soo jeediyey fanaaniinta magaalada Toronto ee dalka Canada oo horkacayso hooyadii fanka Soomaaliyeed ee hobolada Waaberi, Faadumo Cali Jaamac Nakruumah, iyo fanaanka da'da yar ee Cawaale Aadan Cawaale Yare oo gebi ahaanba soo jeediyey suugaan iyo heeso aad loo jeclaystay.
Haliyadii la doortaa daacad ugu adeego loo wada duceeyo Puntland daryeele maanta quruxda daawada. Haliyadii la doortaa daacad ugu adeego loo wada duceeyo Puntland daryeele maanta quruxda daawada.
Xafladda ayaa dadkii goobta yimid waxaa ku soo dhoweeyey Cabdirasaaq Axmed Aadan oo loo yaqaana Cabdirasaaq Elay oo ku hadlay magaca guddiga qabanqaabada, wuxuuna Cabdirasaaq aada uga mahad celiyey gebi ahaanba dadkii goobta soo buuxdhaafiyey.
Habeen wacan oo wanaagsan. Hadal uma soo istaagin meesha. I'm really speechless. Sida quruxda badan aad u soo camirteen madasha caawa, mahad badan baan idiin celinayaa.
Xafladdan ayaa waxaa goobjoog ka ahayd oo aad loogu soo dhoweeyey marwada koowaad ee Puntland, Marwo Doctor Hodan Siciid Ciise, waxaana ka hadlay haldoorka Soomaalida, waxaana gebi ahaanba dadkaas u tilmaameen horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ku hadlayay waxgaradka Soomaalida ee dalkani magacooda ayaa wuxuu aad ugu dheeraaday horumarka dhinacyo badan taabtay ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku tallaabsatay, iyo isagoo weliba taageeray mowqifka dastuuriga ah ay dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ka gaadheen sida ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya wax u maamulayso.
Waxaa kale oo Puntland ay tahay waa hooyadii federalismka, waa the first federal state oo Soomaaliya.
Taasaa marka waxay keentay markii la arkay Puntland waxa ka socda, qolo walba inay xusulka doobtay tiraa, "Wallahi anaguna dowlad goboleed baan rabnaa." Waa hooyadii federaalka. Marka iyaduna waa calaamad kale. Horumar weynna waa ka jiraa. Anuu Puntland waa soo arkay, waa tegey. Waxaan tegey caleemasaarkii boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, caleemasaarkiisii baan tegey. Garow waan tegey, Qardhaan tegey, meelo kalean tegey. Indhahaygaan kusoo arkay, wax layga sheekeynaya ma. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, waa dad karamka, waa dad sharaf leh, dad karamka iyo soo dhoweynta jecel wey, dad dadka ixtiraamo wey. Waxaad ku garanaysaa, aniga madaxweynaha yidhi ila joog. Saddexdii maalmoodeen meesha jooga madaxweyne Cabdiweli Gaas baan la deganaa, meel kale ma aadaysid buu yidhi. Marka dad karamka iyo martida iyo soo dhoweynta iyo gobonnimada iyo sharafta lagu yaqaano wey. Marka iyadana waa taa anaa soo arkay. I'm not going to ask anybody.
Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa khadka taleefanka ee caasimada Garowe soo galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo u khudbadeeyey dadkii madasha fadhiyey. Waxayna khudbadda madaxweynaha Puntland gebi ahaanba ku saabsanayd horumarka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland ku tallaabsatay tan iyo xilligii la aasaasay. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Degmada Caraweyn oo Buuhoodle ka tirsan maanta waxaa laga furay macadka hoose dhexe ee Imaamu Nawawi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta macadkaasi iyo weliba waxgarad deegaanka. Waryaheena Cali Dhegjar ayaa Buuhoodle warbixintan inooga soo diray.
Degmada Caraweyn ee gobolka Cayn waxaa lagu qabtay xaflad bilaadan oo lagu fareeyey macad hoose dhexe oo lagu magacaabay Imaamu Nawaawi oo laga hirgeliyey deegaankaasi Caraweyn. Waxaana xafladii lagu furay macadka kasoo qayb galay oqaasha, waxgaradka iyo dadka deegaanka Caraweyn oo sheegay inay baahi xoogan u qabeen macadkan haatan laga furay deegaankaasi. Ogolaalkaas waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Mursal oo isagu ah maamulaha macadka Imaamu Nawaawi ee magaalada Buuhoodle.
Inaad ummadiina wax bartaan oo ay soo baxaan aad u midaysan tihiin waa xaqiiqatan inaad dad idinka soo baxayaan wanaagsan. Waxaa machadkan uu la bah noqday ama uu walaalo yahay macaahidda kale ee la yidhahdo Majmuucaat Alimaam Annawawi, ama culumta lagu dhigtaana ay tahay culum midaysan oo isku hal manhaj ka wada baxaan. Culumtaas waxaa asal u ah lagu dhigto macaahidda ama lagu barto shareecadeena islaamka asal u ah. Weliba waxa weeye waa manhaj alislaami asaxiix, waa manhaj ka turjumaya afkaarta islaamka ahayd ee saxda ahayd. Markaan saa lena waxaan ka wadnaa, maanta waxaa jira dad ismul islaam xambaarsan, laakiin afkaarta ay fidinayaan iyagoo magac islaam ku fidinaya haddana ayna ahayn afkaar saxa. Wuxuu ahaa kelmadeedu waxay ahayd warbixin. Warbixintu waxa weeye macadkii maanta waan furnay, magaciisa waxaa la yahay macad ulimaam.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, naftayda iyo nafihinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsano. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu ma qadamat liqad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay kitaabkiisa nagu farayaa cabsidiisa. Ilaahay iyo nebigiisa kuwii rumeeyadow, Ilaahay ka cabsada, naf walibana ha fiiriso waxa weeyaan dhitadii waxa weeyaan ay dhigatay berri iyo waxa weeyaan waxay naf waliba hormarsatay ha fiiriso. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay wuu og yahay oo khabiir buu ku yahay oo waxa weeyaan wuu xog hayaa waxaad camal falaysaan bale subxaana wa tacaala ina leeyahay. Marka rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaythama kunt watbici sayi'ati alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhulqi alxasan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ina amraya inaynu Ilaahay ka cabsano ama cabsidiisa ama cabsida Ilahay nagu boorinaya, oo qof walooba Ilaahay ka cabso meel allaaliyo meeshaad ku sugan tahayba. Markii dembi iyo xumaan kaa dhacdana wanaag ka dabagey, way tirtiraysaaye. Dadka bini aadamkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, saasuu rasuulkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu isku boorinaynaa oo isfaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxa weeyaan kelmad badan isuma taagin.
Ardayguna haddii uusan hooyo iyo ori ka imanayn waxba ma dhigan karo, liannahu nadaafad buu rabaa,
Baahi la'aan buu rabaa, rayrayn iyo nashiiduu rabaa. Ma aha waxba ma dhigan karo. Ragga dumarka u badan baa la odhan karaa.
Marka labaad, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa, si weyn iyo weyn oo dareen loogu mahadnaqayaa culimmada inoola soo lugeeyey ee rafka inoo soo maray ee keliya inoo waday hadiyadda ah. Hadiyaddaas hadday maanta lacag tahay, mahadnaqa inagamay muteen. Haddaynu lacag baynu u baahannahay, jawaabka inoo buuxin lahaayeen. Kolley anigu uma mahadnaqeen, laakiin mahadnaqa ay muteen waxay ku muteen waxay inoola soo lugeeyeen diinta sidaynu dadka hodhow hogaamiye ku noqon lahay.
Bulshada reer Carraweyn waxaan rabaa inaan kelmad kula dardaarmay. Ubadkiina inaad waxbarashada si fiican aada ugula dadaashaan, inaad macallimiinta si toosa xidhiir joogta ula yeelataan. Midda kale, macadka dhismihiisi waa qabyo. Waxaa laydinka rabaa bulshada reer Carraweyn dal iyo dibadba inay qabyo tiraan machadka.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.